Sodogaa iyo balaayada baa ku nooshahay. Markaa bishan u daaya dadkan, waxbaa la boobaan inay noqon ee xashadana joojiya. Kuwa wax bibixina inay faamigoogun waa la bibixiyaan maaha. Aakhiro waa lagu weydiin faamigaagii oo dheragsa ma sii dheragsiisa. Ka gaajoonaya laga dhergiyaa, kan baahan baa la siiyaa. Ma nin dheragsa maa sii dhergiy, ma ajar baa ka hel. Caawa adoo ooyo saddex af 10 goor baa hurdada ka kakici. Hay kaa calooshihiis madhantaa kugu iman, saqda dhexe kugu iman, oo xaggaa ku qaban, oo wadnaha kugu dheg, oo meel kasta kugu dheg, oo maaleeroy kaa dheg, invisible oo arkayn. Sentimentalka maa leedahay? Way jiraan dadkaasi, way kugu soo baxayaan. Waa daf waxaan igu furfurisiye, qaraac baa haya, balaayaa haya, erleedi waa dadkaabaa nagu jira. Iminsaa soo arkay waayadoo dhowey dad wax xaggaa baa laga haya, migree balaayo, maxaa laga hayaa? Inaad dherigtaa doonaysa, kana gaajo ku seexatid. Natuurkuna ma warin, ilaahayna ma warin. You must think about also other people. They are same like you. They are human being like you. They want to live, they want to eat, they want to be happy, they want to yeah, just like you. They want to have car. Why you don't give them? Adigii waa wala qaadanay wixii oo adeerkaa iyo way dhaafi weyday, dadkiina way dhaafi weyday. Sodonka seedigii, balaayadii, bidhidhidhi, filinkaa dalkaa laga joojiya hadadeed waa waxa duminay. Rag tare doon jira ayaa soo galay, waxaa ku shaqaystaba imarka oo majlisa u wala samaystaba oo bilaasliiba kowda dabadeed shaqeynba 2 saacadood bay bilowga galayaan, kasoo noqonayaan. Jaadkii labadii kiilo waa u yaalla, islaam baa u wala qorqoran. Iminka jaadadka loo wala qorqora, kiilo kiilo waa u wala qorqora. Markaa majliskii loo wala shiraya wixii dowladda dhanba, sikreygii dowladoo dhanba majliska lala imanaya, oo internetkii lagu wala egeegaya, waraaqadihii baa lasoo qaadanaya. Waa wixii dowladda dhanba ayaa decision daro isagoo maqan uu decisionyo sameynaya Ismaaciil Cumar Gelo. Waana ogtahay waxaas. Ma been baa ka sheegayaano? Ma been baa ka sheegay mise majlis baan arkaano? Moi, je parle sentimental. Télépathiement kula wala socda. Waa khalad, waa khalad. Adigoo maankaagu maqan yahay wixii dowladda dhanba inaan bilow kasoo qaadadu ku shaqaysid majlis oo n'importe qui ku garab joogaan. Waddanku waa inuu sikre yeeshaa. Hadhowtooda waa kala hadli karaysa, jaadkuna kala hadal buu leeyahy. Iminka meerka maxaa lagu haystaa iyo kuwo badanba markay qaniinaanba waa la qaniinaa. Babababa bababa, Ismaaciil isagoo hadalay, xagan buu hadalaya, magaaladiina isku wala sirdoon bay wala noqotay. Sidaan baa laleeyahy, waa lagu hadalaya, waa lagu hadalaya, bidhidhidhi. Iminka meerkii Cabdiqaadir ba ayaa maalis haysta, kan Iimaan la leeyahay. Haye, wuxuu leeyahy: "Waar Carab, waar saani saaqa kumay dhawi, waar waana sheegin, abti kuma nihin." Badhidhidhi, waxaabaa ka socota meesha oo layswala cunaya. Kana waa hooyaday, waa Isaaq, wax bareefa keen bay kuwana leeyihin. War waa islaamihii sheeganaya Isaaqay kusoo galay Jabuuti Isaaqnimo. Haye, bal eeg walaalayaal, ceebaha intaa laaleega soco ilaa dumarkii dhidhintay baa la raadinaya. War buufaarka waa buufaar tire doon jiray dee, macmacaan oo dhan baa helaysa Ismaaciil Cumar Geelle meeshiisa. Hadday kol geshid, waxay ku siinayaan gaarigii adigoo dalkii waxba u sameynaya oo 12-ka duhurnimo hurdada ka kacaya ama 11-ka, gaarigii, boondasaaskii, kiilo jaadkii. Bal sidaa dadka u baabiinaysa Ismaaciil Cumar Geelle kama. They will die, these people, very very quick. Sid baa laga qaadaya sigaarkii. Hay, maxay dadku noqonayaan? War waa Rabadaan aan beriga qabano. Walaalayaal, nin baa jira iminka aad iyo aad, aad iyo aad ugu maqan, Yuusuf Muuse Dawaale. Ninkaas ciyaaleer weeyaan, ninkaa aan respecteynaynaa. Yuusuf Muuse Dawaale, aad iyo aad baan kusoo salaamaynaa, excellence. Inkastoo isku siyaasad walaalka Ilyaas Muuse Dawaale ahayn, laakiin nin geesiyaa taado, ciyaalkii runtaa tahay, ciyaalka ciyaal leer baa tahay. Wax xunoo saqajaana oo isku kala jawaabaya. Gabadh baa ila soo hadasho, wallaahi aad iyo aad oo kuu jecel oo ku respectayso oo ka cadhaysan waxaanuu ninkan kuu soo beentan iyo balaayadan uu soo qorqorayo. Wallaahi hadduu arki lahaa, wallaahi uu iska celi lahaa, u baabi balaayo.
Malaha waa lagaa cadhaysiiyo ninkani de waa kugu waashay 40 cisho. Nin waxaa jira Denmark degan, Copenhagen degan oo dadka cadibay, laakiin dowladda Copenhagen inaa avocat u samaysatiin baa ninkani il est rien, il est très dangereux. Waa layska wala ogay, dowladda Denmarkna waa ogtay. Waa nin Fahmi baa la idhahaa. Yuusuf Muuse Dawaale ayuu ku waashay oo been iyo balaayo ku soo qoraya. Lacag bay gabadha usoo qaataa, balaayo usoo qaataa. Haye, adiguna maxaa samaynaysaa dee? Aduma ummadda Ilaahay dabagalan baa lagaa yidhi. Kuwaa kuu soo dhiibana waa beenaalooyin, way la waayeen filinkaasi. Waxa weeyaan meeshay doonayeen bay ayuu malaha u diiday de. Waxaasoo fooye oo fake news ay kuusoo wala dhiibayaan, laakiin ninkaa ka hadh. Ninku waa nin geesiya. Haye, sagaal buu ku dhashay, waa ceeb ilaa reerkiisii ilaa imisaasaa u daba socto. Ma baad baad doonaysaa inaad ka qaadid? Adigu qofka markaad daba socotidba qaar baa ku aamusiyo, wax kuu soo diro. Waa ragga ka hadh waryaa, waa lasii kaa celinaya. Waxaa xunay fadhiga weyn. Wallahi hadduu kaa horriman lahaa inuu si kaa celiyaad maalinna uu kaa horriman. Ayloobin Yuusuf Muuse Dawaale, caloolxumo u qaadkan. Kani waa nin xun weeyaan, ili malaad. Aniga waa ka aqalkayga dad usoo diray inaan fideoya laga soo sameeyo, wuu la waaye. Dowladda Holland baa raadinaysaa. Ogaada, Holland hadduu yimaado mar terrorist buu qoran yahay. Marka Yuusuf Muuse Dawaalo ayloobin, meelo xun buu kula gaadhay inaade. Ayo, ninkii professorka waa soo hadlay. Arrintan baan doonay inaan ka yar hadlay. Professor kusoo horceli. Marka anigu waa ku taageersannahay. Waxaa tahay meesha adigaa si sharaf loogu fadhiya oo meesha kiciyey. Beentan iyo balaayadan uu kusoo qorqorayana, walaalahay, waxba kama jiraan. Dad baa soo diray, wuu shaqeynayaa. Waxa weeyaan xumaan xun buu ka shaqeynayaa. Waxa weeyaan wuxuu gaadhay xilaa privé yuu gaadhay. Waa nin hadda meel demokrasiya jooga. Denmark waa meel demokrasiya, n'a pas le droit de faire ça. Haddaa ashkatay lahaydeen ninkaa wala badin lahaa. Waxaan waa fake news. Wuxuu soo confirmeeyey ma journalist ba iskool lamuu soo barin. Xagee buu ka keenay? Dadka noloshooda lama dhaawo xaggan, waa interdit. Tu peux pas faire Holland. Anigu aniga afkayga ilaaliya, weeq ka qaad baa laga yidhaaha marmar. Haye, tu peux pas faire. Denmarkna waa sidaas leg, waa démocratie. Waxaana hubin ee war hayn inaad iska soo dhigdhigtay qof ku baabiisid maaha. Waa interdit oo been iyo balaayo aluftid. Marka ninkaa been iyo balaayo ka alufay uu sidaa minka u suran yahay. Waa mise cisho? Waa bishan oo dhanba. Waa baad buu doonaya inuu ka qaado. Uu Yuusuf Muuse Dawaale la soo hadluu ka helaa je te donne un peu d'argent. Wallahi Yaasiin, dhimashada laga yaqaanaa siin maba jecli baan. Lacagta inaa cunan waa xaaraan. Qaar baa mooda marka qof ka soo jeeso waxbuu rabaa. Odayii xunaaye baari joogaa wax xun ii wala mariyay saqajaanka ee walaalkii cillada ku dilay. War anagu waxaa xaaraan baan ka nahay. Haye, waa la weydayna, waa taa kuu soco weyda. Waa kaa Wadani 77 jaladiisa iyo raadiogiisa weli waa taa shaqaynaysa. Meel kastaa gashay. Ministeradii ummadda igu wala. Ilaahay baana jecel. Wari anagu dhoko dhoko xalaal buu nagu soo koriyey. Maa oday yaroo meereysanayo goobta xaafadaha tagtagay. Markaa waan ku taageersanahay Yuusuf Muuse Dawaale. Jiro joog baan ku leenahay walaalo. Gabadhaana waxaa leenahay jiro joog. Aye walaal, ku soco.
رمضان مبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ramadaan mubaarak.
فرحان adiga maqasha hadda?
Si fiican baa lagu maqlayaa. Biyaan soo yar qaadanaya, ku soco.
Ayo bas, war Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Farxaan aad baa kusoo salaamaya daawadayaasha, dhegeystayaasha, asxaabta. Ramadaan mubaarak baan leenahay. Ramadaanka ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo la nagu gaarsiiyo. Waa ka ducada hala wado. Farxaan oo adigana waxaa ku leenahay yacna Ramadaan mubaarak. Waa inaa u khidmayso ummadda muslimka, dadka dhibaataysan, walaalihiina baahan, inaa yani cibaadada iyo wanaagga marka horeba wanaag badan baad wadi jirtay, iminkana bisha Ramadaan inaad ajarkaaga iyo xasanaadka inaad sii laban laabtid yaan adiga ku weydiisanaynaa. Waa kaa, insha Allah, Ramadaan mubaarak. Ee qof kastoo reer Jabuuti iyana Ilaahay maaragtay Ramadaanka ramadaankiisa ee bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Marka waxaan leenahay sadaqada hala badiyo, in cibaadada hala badiyo, miskiidka hala aado, taraawiixda hala aado. Aniga hadda miskiid baa imaka agtida laga furayaa, maasha Allah. Habeen kasta jubbadeedaan qaadanayaa, meeshaa baan tagayaa taraawiixda. Farxaano, waa inaan habeenna aan ka tegin, waa inaan cibaadada wadnaa. Aakhira waa in loo shaqaysta, adduunka waa laga tagayaa. Dowladdeeni iyo dadkii reer Jabuuti waa adiga arkay, siyaasiyiinteeni iyagoonba wax iska guranaya, walaalood kama fikirayaan, jaarkooda kama fikirayaan. Marka iyagana hanu ducayno inuu qalbigooda Ilaahay u soo jeediyo.
Aamiin.
Walaalahooda xibadda waa haysaa baan malaynaya.
Si fiican.
Wallahi waa ka walaalkii, aad iyo aad baan kusoo salaamaya. Waan la socday maalmaha Jabuuti, dhibaatooyin badan baa ka jira dhinaca nadaafadda ah iyo dhinaca caafimaadka ah. Gidaafadan iyo nadaafaddu way isla socdaan. Qofka hadduu nadaafad waayena, waxa weeyaan nolol ma helayo qofku. Marka waa dowladduna waa tay ka hadashay. Marka inagana waxaan leenahay waa nin damiir yeesha oo maaragtay qashinka iska hor qaada. Dowladduna wixii qarash ay ugu tala gashay iyo gaadiidka ku bixisayna meeshay maraan waa in la helaa. Hadduu ninkani meesha ka shaqayn kari waayo, waa qof kale la geeyaa oo waajibaadkiisa guta. Waxani waa waajibaad, Farxaana, waa bil Ramadaan, waa inaan runtaa sheegnaa. Wuxuu waajibaad, lacag buu qaataa, gaari buu qaataa, directeur buu qaataa, koraan la'aan koraanka ma bixiyo, biyaha ma bixiyo.
Waxba mishaaradu fuula usoo haraysa, waaba taan ka yaabay anu imika toddoba shalay toole waxaan bixiyey bayna alas, mishaaradii oo fuula ayaa kuu soo haraysa, waxba ma bixinayaan, biyihii baa xitaa la siiyaa oo haddana lagu shaqeynaya tuli facilité. Warba gaari baa lagu siinaya oo weliba lagu kontrooleynayn oo meeshaad ku tegaysid iyo waxba saarnayn. Kuwan iminka anaga khamiitiyada ragga gaariyada la siiyo meerka gaariyo subaxi waa lagu soo qaadaa, waa la dhigaa, ibaabkaa la dhigaa hortiisa, khamiitiga hortiisu yaallaa, meeriga agtiisu yaallaa, wax privé lagu tagto. Markay firir baxayso ay dib u qaadi, ama hadday reyniyooyo leedahay dib u qaadi bes. Shofeerku intaas meelaha buu iska joogjoogaa, laakiin gaariga ma dhaqaajinayo. Marka waran baraada waa la respectinaya.
Ha, lama dhaqaajo, lama dhaqaajo. Naynayna waxaa la garanaya gaarigu meeshuu ka tegay iyo meeshuu joogsaa la garanaya, kilowatt mar kilometraajka. Marka kuma wareegaan. Waxaan waa sharci, sharcigana qof kasta waa inuu ilaaliya. Farxaano, mid baa kuu sheegay, dadka reer Jabuuti dad baa ka sarreeya sharciga. Farxaano, dadkan maxaa qanuunka low maxaa loo dhigtay? Qanuunka maxaa loo dhigtay? Dadku in sanaan ay wada helaan, waa inay kala dambeyn helaan. Dadku way isleyn jireen. Waa waxaan maanta ka leenahay nimanka Afrikaanka ah ee xataa wax kasta la siiya dadka laynaya, kii xataa biyaha waraabinay buu dilayaa. Marka dadkeena madowga waxay u baahannahay rehabilitation. Waxa la yidhahdaa in dadka madaxa laga dhaqaa, dadka waa in dhiigga laga dhaqa. Qof markuu daroob iyo balaagalo, dhiigga laga shubaa, kaninaa la siiyaa, rehabilitation baa la qofku dib buu isku soo kiciyaa. Marka imika dadka reer Jabuuti waxay u baahan yihiin in yacnaa in dhiigga laga meedho, in maskaxda laga meedho, in yacnaa nolosha runta ah iyo beentan ay ku jiraan iyo EBB iyo jiistigan iyo aabba hooyada inaan ka dhaqno dadka, inaan nolosha runta ah tusno, dariiqa tus runta ah. Iminka qofka muslimka ah waad u sheegtaa waxan waa xaaraan, waxana waa xalaal baa leedahay. Dadka imika RBB iyo jiistigu xaaraanna ma yaqaanaan, xaaraanna ma yaqaanaan, xalaala ma yaqaanaan. Wax kasta way cunaya, wax kasta way cunaya. Waa sidii Xuseen Daqaro oo kale. Iminka Ramadaan baa soo galay buu kala durmaan ku tumanayay, xaaraanna wuu raadsanayaa. Marka macquul maaha. Marka dadka waa inaan, Farxaan, u baaqaan u dirnaa. Waa bil Ramadaan, dembigoodu ma baahnin, laakiin waxaan leenahay waddanka iyo dalka loo gargaaro. Ismaaciil Cumar waxaan maqlay xukuumaddu soo dhisayaa, laakiin
Ha uga sheekee bal inio arrintaasi, arrintaa uga sheekee. Aniga warkay soo gaadhay, qaar baa wax kusoo qorqorayay, qaarna waxay soo sameeyeen gouvernement fooye, laakiin waa been oo dheer. Laakiin aniga waxaa laga yiri mini gouvernement yar baa la bedilayaa, maahan kii weynaa. Kuwani sanad bay joogayaan, sanad dabadeedna waa de odagu warya. Waxaan ka yaabay, professor, waa ku shalay nagii lahaa odagu 2 sanadoo horteed ama meel bu interview oo dib dambe uguma soo noqonay buu yiri, wuu wadhaarte. Una waa yaab siyaasadda Africa clearaneed waana haynaa taa. Hayay, ku soco, adaa ku watay.
Horta Farxaano, waxa weeyaan waxaan inaga naguma cusbo oo markii uu dastuurka la bedelayay hal mar baa kusoo noqonay, hal xabad buu yidhaahdo. Marka waxaan waa iska caadi weeya, waa iska soo noqnoqdaan oo odagu wuu sheegaa, laakiin dad baa ka dambeeya. Odagu awood uma le meesha Khadraxayd iyo nimankan xoolaha waddanka qaata ka dambeeyo iyo niman gaalaha meesha odaga dhigto, waryaa oo ku noqon baa laga dhaha hayi buu leeyahay. Laakiin isagu shaksiyan way ka go'nayd, laakiin waxyaalo badan baa u saamixi waaya odaga. Sirdoonka gaaladan iyo nimankan lacagta waddanka dhan dhabarka meersada ayaa naga tagaysaa, aabo hooyo ayaa naga tagaysaa baa leeyahay. Oo odaga habeen ku mislaatu gurguranaysaa moogta, waa soo noqdo buu leeyahay. Laakiin dhinaca diinta de kulli Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin diinta de Ilahay baa xisaabin doona insha Allah. Laakiin been buu taa ku sheegay, iminkana maaha, dhowr jeer horena saa buu sheegay, Farxaanow. Laakiin tani xukuumadda haddaan usoo noqono, tani xukuumadda, Farxaanow, waxa weeyaan dameerku waa dameer uun. Haddaad biyo ku raratina waa dameer, haddii uu waxba ku rarin weydidna waa dameer uun. Hilibkiisa lama cuno dameerka. Marka Xukuumaddana waa sidaas uun.
Wuu adag yahay.
Iminka Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay baarlamaanka bedelaya, isaga meeshii jooga muxuu bedeli? Qofka la keeno linkii buu raacayaa un, isagaa fifiquud buu samaynaya, wuxuu kale soo qabo, soo qabo, kani meesha jooga sidiisan buu shaqaynayaa un. Marka waxa ugu fiican isaga dhan iyo xukuumadda inay soo raacaan oo dowlad jadiida la dhiso, constitutionka in la baabi'iyo, in dib loo qoro xeerkii dastuurka, in loo qoro dastuurka. Waa la wada bedelo gebgiisa, kolbay siduu uga bedelaya Ismaaciil Cumar iyo erbebeedu u baabay dastuurka, waxba ma hadhinba, xataa cadaaladii waa baabaaday.
Constitutionkii marka waxay u baahan tahay Ismaaciil Mara waxba ha keenine, adiga iyo xukuumaddiinu meesha baneeya. War waa kaay wadankii kaale maamusha dhe, sharaftu waa caynka, Farxaanow.
Ha ha wallahi.
Marka waxba ma keenayo, waa easy come easy go. Iminka dad hadduu keeno sida kuwan unba iska qayilayaan, iska barjeenayaan, shaqadooda awood uma leh. Iminka nimanka ministerada, ministero fiican ba ku jira, laakiin full maagto ma haystaan. Yani qofku yani soo tuqso inuu shaqadiisa qabsan karo awood uma laha. Madaxtooyada lagala soo hadlaya, kii xibada la soo hadlaysa, Faadmacaw baa la soo hadlaysa, kii mille fois merci baa la soo hadlaya, mileskiis la odhan jiray, mileskiis baa la soo
War waa la baabinayaa baa maqlay, ka waa la baabinaya, kaas hawadu ka baxaya baa maqlay. Meesha ku soco eedaa ku watay.
Marka walaalka, marka waxaa soo midhan baa jira. Insha Allah madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan odhan lahaa, war iskaga tag baan anigu meesha odhan lahaa, waxbaa soo dhisine kaad keenaysa iyo wuxuu barta ku shaqaysan kara. Farxaan, oo dadka marka la bedelay waddankan, ministerada maxali baad ka hadlaysay. Ninka marka ministerka la noomeeyo, dadkaa joogu shaqaalaysiiyaa. Waxaa la eegaya ninka waxa uu bartay inuu isticmaali karo, uu shaqaysiin karo, CV-giisana iyo waxaan uu wato. Marka dadka lagu dhiibo ayaa sidii gaadhiga istaaraysaa inaad shaqo gelin kartid dadkan. Uma baana directeerada in adeerkaa iyo saaxiibkaa iyo ku corruption kala yaqaaniyo, sida loo dhaca lacagta yaqaaniyo, inaad isku soo ururisid maaha. Waa fahantay maana?
Dee taabaana haysata huno, seedigii weeyaan, waa soddonkii weeyaan, waxa oo dhan soo wada minteroseri buu ka dhiganaya, belbelaayuu ka dhiganaya, dadka ku baaba'aya, brother. Dad is wala yaqaano hadday meel wala fadhiyaan kusha ay iska soo horjeesanaya, isku wala raacayaan xumaantii, soo dalku kuma baaba'ayo, brother. Waa mid ay yidhaaho naga daa, aan ka naxno ummaddan ay ku soco.
Ami wallahi kamid ah waa run, waa in dadka laga naxa, laakiin Farxaan oo kelmadda xalay baa ka hadlaysay, habeen hore iyo xayd maaqaana waad ka hadlaysay. Marka Jabuuti waa caynka, wixii clanique bay noqdeen, waa dictator clanique. Marka Ismaaciil Cumar baa la koobigarinayaa, waxaa lagu leeyahay Ismaaciil Cumar ibn adeeradii meel walba u dhiibay, markeed ba meel walba u dhiibtay. Nin kastana wuxuu ku leeyahay soo maaha copyright, copyright waa lasoo qaadaya, waa la dhigaya. Iminka waxaa arkaysaa laba nin oo waxaa jirtay ministero ah, markii meesha loo dhiibay wax alle wixii meesha joogo dhan way wadeeyeen ilaa sekretaaradii.
Haa, waa ta iga yaabaysay.
Niman kale ina adeerkooda soo
Oo weliba kuwa waa la fariisiinaya, barakaasi baa laga dhigaya. Bal ka war uno, meel lama geenay, balaayo lama geenay. Waana qof dhan oo 10 sano oo meesha kasoo shaqaynay oo systemka oo erfarin leh. Kan erfarin male, waa nin majliska fadhiyay in badan, ama waa directeur la fariisiyo mar hore ma quraatoon in adeerkiiba qabsado, iisoo kici wir kabaa diray ee ii noqonay baxle. Taasi ma soconaysa, adeer. Erfaarigii dhannayd oo dhanba, meeshii dhannayd, dadkii wala experience-ka lahaa oo dhanba ma quraato bala baabiinaya oo kuwo kaloo wala daahiye wada wata, daahi islaantiisa daha usoo alla biirooga odagaygi baa laga dhigi daray, dahabay aqalkii uga soo tashay baa bakoteegi. Bal eega civilisationka intaa le bal lagu tutumanay ku soco.
Marka walaalka Farxana, waxa weeyaan dowladnimada caynka uma shaqayso. Si xuna waa u bilaabantay dowladnimadeenu. Kolley gumaysi baan ka qaadano, waxaan mudanay bilowgoo yar fiicneed waqtiga Caasho Boqorre. Caasho Boqorrena islaan Soomaaliyeed oo Ciise ahayd, Ilaahay jannadii farduusta ha geeyo.
Aamiin.
Odageeda ka dambeyn jirtay. Markii dambena waxay ka tegayey waa la hayaa. Aniga fiidigii baa ilaalin jiray, kaagama sheekin oo labaalaha radioga xagga dambe u fadhiisan jiray, transmissionka caan buu ahaa. Waxay ku odhan jirtay, war iskaga tag dad jitoola Ciisaha iyo dadkan iskaga tag buu ku odhan jirtay. Xasan Guuleedu folxumo meesha yaanu ku sugine, 15 baad haysay, shan baa lagugu daray, dadka iskaga tag bay ku odhan jirtay. Wuu taqaanay, way la saali jirtay seedige lamarkiisa. Marka xaafadaadii markaa jiri jiray ahayd, magaran.
Haa, hooyo waxay ahayd.